Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 73aad ee tan iyo duulaanka markii dalkaasi kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay ciidamada Ruushka inay wadaan weli duqeymo iyo rasaastay la dhacayaan warshadii hore loogu sameyn jiray biraha ee ku taallay magaalada Mariupol, taasoo indhowaalaba gabaad ay ka dhigteen ciidamo Yukraaniyiina iyo dad rayidoo weheliya. Waxaana jiray heshiis ay wada gaareen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha dalka Ruushka, kaasoo uu u ogolaaday in Qaramada Midoobey iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ay dadka halka ka daadgurayn karaan. Balse dowladda Ukraine waxay sheegaysaa, iyadoo lagu mashquulsan yahay daadgurayntii ayna socoto, haddana inay ciidamada Ruushka ah halkaas rasaas la dhacayaan. Ciidamada Ruushka waxay wadaan howlgalkoodii bariga dalka Ukraine, waa labadii gobol ee dhowaanta dowladaha u aqoonsadeen, waxayna warshad weyn oo hubka lagu kaydiyo laguna sameeyo ka furteen meelaan sidaa uga fogeyn magaalada weyn ee Kramatorsk. Sidoo kale ciidamada Ruushka waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd inay soo rideen dhowr diyaaradood oo Yukraaniyiintu lahaayeen. La taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ah ay xoogaa horumar la taaban kara ay ka gaareen aagaga hore ee dagaalka Kharkiv iyo Kherson, halkaasoo ay ku laayeen ciidamo badan oo Ruusha, waa siduu hadalka u dhigaye, inkastoo uu sheegay inay khasaaro weyn iyaga qudhooda soo gaartay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykankuna waxay dafirtay inay wax macluumaada oo la xidhiidha dejintii markabkii Ruushka ah ee Moskova u gacangelisay ciidamada Yukraaniyiinta ah, taasoo ugu dambeyn u sahashay inay markabkaa dejiyaan bishii lasoo dhaafay. Maalinimadii duraad ahayd ayaa warbixinahan waxaa qorayay wargeysyo laga leeyahay gudaha dalka Maraykanka. Saameynta dagaalku dadka ku yeeshay: 50 dadka rayidka ayaa la sheegay in maanta laga daadgureeyey warshadii horey biraha loogu sameyn jiray ee ku taalay magaalada Mariupol. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa weli dad intaa ka badan inay halkaa ku jiraan, loona baahan yahay in laga daadgureeyo. Amnesty International, waa hay-ad u dooda xuquuqul insaanka, ayaa waxay sheegtay in cadeymo ku filan loo hayo in ciidamada Ruushka ay xasuuq ka geysteen tuulada Bucha oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda Kiev bishii labaad iyo bishii saddexaad ee sanadkan. Dowladda Ruushkuna waxa ay diiday in ciidamadoodu ay geysteen wax xasuuqa haba yaraatee. Ankee dowladda Ruushka waxay sheegtay inaanay faraxumeyn geysan ciidamada Ruushka ah oo ay yihiin askar loo diray howlgal kuna eg ah howlgalkooda. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay tan iyo duulaanka markii ciidamada Ruushku ay kusoo qaadeen dalkiisa inay burburiyeen boqolaal cusbitaallo iyo goobo kaloo daryeel caafimaad ahaa, taasoo uu sheegay ku keentay dadka inay dad badani u dhintaan dhiigbax iyo daryeel la-aan caafimaad. Diblomaasiyadda: 9-ka bisha shanaad ayaa la filayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in uu khudbaddii ugu adkeyd uu kula hadlayay reer galbeedka u jeedin doono. 9-ka bisha ayaa waxay ku beegan tahay sanad guradii 77aad ee kasoo wareegtay xilligii dowladda Sufiyetigu ay guusha weyn ka gaartay dagaalweynihii labaad ee adduunka, kaasoo ay ku jebisay Naasiyiintii Jarmalka ahaa, iyadoo uu soo bandhigi doono hub casri oo aan hore weli loo arag xilli ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine. Waxaa jirta in reer galbeedku wadnaha farta kaga hayaan inuu laba qodob midun ku dhawaaqi doono, kuwaasoo kale ah inuu ku dhawaaqi doono dagaal ka dhan ah dalka Ukraine. Hore madaxweynaha Ruushka uguma dhawaaqin wax dagaal ah, waxa uu ku ekeystay hadalkiisa oo keliya howlgal ciidan, iyo inuu labada gobol u dhowaanta u aqoonsaday inay yihiin dowladaha madaxa bannaan ku dari doono dhulweynaha Ruushka. Madaxweyne Bidenka dalka Maraykankuna wuxuu saxiixay 150 milyan oo dollar oo hor leh, taasoo loogu deeqayo ciidamada Yukraaniyiinta ah ayna ku gadanayaan rasaasta hubka culus. Indhawaalaba waxay helayeen madaafiicda goobta ay siinayaan dalal kala duwan oo ay ugu horeysa dowladda Jarmalku. Sidoo kale waxaa jirta madaafiic badan inay ka heleen dowladda yar ee Slovakia. Haatanna madaxweynaha Maraykanku lacagta u siinayo inuu kaga iibiyo rasaastii hubka ay u isticmaali lahaayeen. Madaxda toddobada dal ee ku horumaray warshadaha ayaa maalinimada beriya waxay qabanayaan shir fogaan araga, waxayna ku martiqaadeen shirkooda madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, kaasoo ay doonayaan inay u muujiyaan inay isaga la jiraan. Shirkan ayaa waxay kusoo beegeen maalin ka hor xilligii dowladda Ruushka u dabaaldegi lahayd guushii ay kasoo hoyday dagaalweynihii labaad oo adduunka. Midowda Yurubna waxay dib u dhigeen cunaqabateyntii ay saari lahaayeen shidaalka ka yimaada dalka Ruushka, waxayna siiyeen wakhti ku filan oo ay kaga maarmaan dowladaha midowga ka tirsan ee Hungary, Slovakia iyo Czech Republic.
Go'aankan ayaa ah mid horeba aynu u filaynay, maadaama midowgaasu marka horena uu damco inuu go'aan qaato, ugu dambeynna uu ku guul daraysto. Sababta ugu weyn oo taa keenaysana ay tahay inuu yahay midow madaxa ka cayilan. Dowlad walboo ka tirsan midowgaasu waa mid arrimaheeda gudaha iyadu u madax bannaan, ciday doontana wax ka soo iibsan karta. Horena waa u filaynay inuu burburayo, aanayna awoodi karin inay gaaska iyo shidaalka Ruushka joojiso qaaradda Yurub. Ugu dambeynna, habeennimadii xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay isku raaceen in door la siiyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay si uu usoo bandhigo looguna shaqeeyo qorshaha uu doonayo inuu ku nabadeeyo kuna joojiyo colaadda dalka Ukraine ka taagan. Wax badan ee dowladaha Golaha Ammaanka fadhiya reer galbeedka kasoo horjeedaan dalka Ruushka haatan waa kuwo ogol wadahadal in arrinta lagu dhammeeyo. Badanaana waa dabeecado ay dowladuhu leeyihiin markay awood saas usii weyn waayaan inay miiska wadahadalka ku ordaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 73aad tan iyo markii duulaanka Ruushka kusoo qaaday dalka. Fadlan muuqaalka like saar, like-taadu waxayna gaarsiinaysaa meel weyn, annagana waxay noo tahay hadiyad qaali oo adiga kaa timid iyo dhiirigelin. Mahadsanid.